Aqoon u lahu ahaa kan kale, laakiin oo sheekh iska dhigaya waxaa muu aqoon, ma fahamta?
Waa garta.
Marka ninkii baasha way nagu adkaata, dagaal xun baa dhacay. Ninkii waxaan ku yidhi, horta niyow, haddaa adiga qol fiisu samayn karta, qolkan aan joogno 5000 gaarsii.
Haye.
Ma fahamte?
Haye.
Waa kow. Labo, waxaan ku dhahay haddii aad diiniga la hadlaysana waa lagu fadhiya oo diin aad sheegaysid inaad taqaano.
Haye.
Haddaad leedahay kitaabo sixirkaan akhriyey oo baabhebel baabhebel ahna waa lagu fadhiyaa, hebel horta soo fadhiiso. Meeshaa lagu murmay. Ninka waxaan hordhigay, waxaan dhahay shanta burji ee shanta god ee bulshada laga sixro ee ku cad kitaabkii ay qoreen Haaruud wa Maaruud oo ku jira Suuratulbaqara, oo ah labada malagay ku xiran Ciraaq ya ee dunidan loo soo diray inay sixirka baraan, bulshada baraan loo soo diray, ee Suuratulbaqara lagu sheegay, sheeg aan ku dhahay shantaas god.
Haye.
Miic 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 miic, waa micmiceeyeen. Waxaan ku idhi, okay, waa kuu fududayna, waxaa laga yaabaan dhahay inaadan faham fiican ka haysanin ama aad fahmi laad meeshaan kala hadlaayo. Waxaan ku dhahay, mi maqlaysiin? Haa. Okay, shanta god ayaan ku kala sheegayaan ku dhahay. Waxaa la kala yidhaahdaa maa'i oo biyaha ah, arliya ama turaabi oo ciidda ah ama dhulka ah, iyo naari oo dabka ah, iyo hawaa'i yay kala yihiin aan ku dhahay, ma fahamta?
Haye.
Marka waxaan ku dhahay waxaad sheegtaa, Ilaahay kuma samadiide, inta god ay usii kala baxaan.
Waxaa maxaa ku baray adiga?
Dhegeyso adigu. Mac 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 oo siiyey waa usii kala qaaday. Waxaan ku dhahay waxaan ku barayaa burjiyada laba god oo kamida godadka aan kuu kala sheega oo min saddex burji kala ah, oo ah tan ciidda oo ah carre madow, carre gaduud iyo carre cad. Tan biyaha ee burjumaa'i la yidhaahdo oo kale ah roobka cirka ka yimaada ee samaai maayga ah, biyaha badda iyo biyaha ceelka. Sheegaan dheh, maxaa laga wadaa? Fadaq waa degeen nimankii.
Ilaa waxay u yimaadeen kabiir bay u yimaadeen yaqaana howlahan.
Anay iga shakiyeen, anay iga shakiyeen, anay iga shakiyeen.
Haye.
Nimanka shakiyaa galay.
Haye.
Nimanka shakiyaa galay, waa iga tegeen.
Dad baa hadda aniga i bajinaya, waxay leeyihiin deg deg Omar, deg Omar, deg. Maxaan u degayaa aniga?
Ninkaan dagaalku ugu talagalay, ninkaan ama wuu badbaada ama wuu dagaalama.
Ah, deg maxay tahay?
Ninkaan marka kaliya aan gudsan karin inuu dego, haddaa hadda kaamirada xirto, ninkaan waa shakina, waa dega.
Kee?
Adiga.
Ilaah bay iga tahay inaanan degayn. Weliba kaamaradaan furanaya. Waxbaan kuu sheegayaa, Daahirow.
Haye haye.
Soomaalidu si tartiib tartiibay usoo ilbaxaysaa.
Kow.
Waagii hore waxba may fahansanayn.
Haye.
Laakiin TikTok waa iskuul caadi ah. Soomaalidu markay TikToka timid wax weyn bay barata. Dad badanoo waxaa soo galay TikToka cilmiya leh oo aqoon leh oo wax bartay, oo hadda shiikhan ka mid yahay, Sheekh Aadam. Dadku markay sheekeeyaan waxbay baranayaan, waxbay fahmayaan. Hadda yaantii aniga xaaladdu ila soo gudboonaatay waxbay maqmaqleen, haddana Baaf Dhaadhi bay maqleen, haddana Daahir Cali Sow BDD loo bixiyey maqleen.
Haye.
Waxyaabo badan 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 bay hadda dadkii barteen.
Haye.
Hadda aniga xalayta waa la yimid oo waxaa la yiri, maxaa Daahir Calasow usoo qabatay? Maxaa Daahir Calasow qolkiisa ku geeyey? Maxaa Daahir Calasow Daahir aniga Daahir Calasow hadda qolkiisa waxaan u imid gabadhaas la caawinayay, sadaqadaan u imid. Aniga Daahir Calasow haddaan u imaado qabyaalad kala sheekaysan maayo, cida ishayaan uma tuuba raacayo oo lama sii dagaalayo, xumaan kama shaqaynayo. Anu waxaan ahay nin positive ah, meeshaan rabo na waan tegi karaa oo xor baan ahay. Cid i amarta TikToka waxaa ku jira dad la amro oo qolol ku xirxiran. Qof walba qol buu ku xiran yahay, qof buuna u xiran yahay. Anigu laakiin waxaan ahay nin aan cidna u xirnayn.
Tol u xirnayn, qof gooniya u xirnayn, la maamulin, cidina xukumin, anaa is xukuma. Social media waxaan soo galay anoo comediana, fanaan baan noqday, social influencer baan ahay. Waxayga anaa isku soo dubaritay. Soomaali Maxamed anaa iska gaday, positionka aan fadhiyay iyo maqaamkaan ku fadhiyana anaa is soo gaarsiiyey, qofna ima soo gaarsiin, $1na qof iguma darsan. Marka dadka caqligooda iyo maskaxdooda waxaa ka dhaadhacsan qof dhan oo asagu isa soo dhisay oo heerka isa soo gaarsiiyey. Waxaa ka dhaadhacsan qof dhan oo asagu isa soo dhisay oo heerka isa soo gaarsiiyey.
Umugeliya gabadha hay soco.
In qof la maamulo oo dee la dejiyo, la yidhaahdo xagga aad, xagga ma tegi kartid, xagga ma samayn kartid, al yacni la lahaado qofkii. Aniga marka taa waa diiday oo xor baan ahay. Qolkaygii hadda 7000 ayadoo idaawanaysaan soo damiyey. Waxaan usoo damiyey gabar baa la caawinayaa xanuun qabta oo dhibaata ku dhacday. Uma soo degin qabyaalad iyo mayg baa la isku qaadanaya, waa la isbaabi'inayaa. Niyow, aniga hal ka mid oo adiga aan kugu taageersanahay, waxaa rabtid qaso, hal ka mid oo aan kugu taageersanaya Ilaahay igu ogyahay waxaa weeye dadka masaakiinta aad caawinaysid. Dadku waxay rabaan ha kaa sheegaan, ha ku dhahaan Daahir Calisow waa nin bale ah, Daahir Calisow waa shaydaan, Daahir Calisow waa hoog iyo ba, waxay rabaan ha ku dhahaan. Laakiin hal ka mid anigu aan kugu taageersanahay, 6800 ku daawanaysana ay kugu taageersan tahay, waxaa weeye caawinta aad dadka caawinaysid. Qofku hadduu bini aadanka wuxuu ogolaado waa qof jira. Adigu waxa aa haysatid iyo wixii Ilaahay ku siiyey nin isku koobay ma tihid. Nin waxaa tahay bini aadanka wuxuu ogol, wadaadadiisa iyo shiikyadiisa iyo balaayadiisa iyo hoog iyo bi'iisana isku wata. Hadda halkan waxaa kuu saaran dhowr qofoo, waxaa kuu saaran mid walba shaqo gooni hayo. Kuwiin soosooy shaqay haysaa bale ah oo waxay soo xirtaa isku xirka. Qofkii la caawinayo howlaha waxbay isku xirtaa. Shiikhan cilmiyo badan buu kuu hayaa, halkaanu fadhiyaa. Waxa halkan ka kala socdo dhan anigu mid mid baan u fahansanayo, saasaan u akhrinayaa wax walba. Iskaan baan wada saara, iskama imaado meeshaan imaanaya ilaa aan iskaan soo saaro oon ogaado waxa meesha ka jira iyo waxa ka socda iyo howlaha iyo waxa meesha ka kala socdo oo dhan, ilaa aan ogaado iskama imaado. Anigu halka mid oo aan kugu taageersanahay oo aan weligeyna kugu taageeraya waxa weeye dadka masaakiinta caawintooda. Aniga marka hadda si gooniya waxaan kaa codsanayaa hal mid, hal mid baan kaa codsanayaa. Niyahow, dadkaad caawinaysid caawi, waxaad samaynaysid samee. Halka mid oo anigu goonida kaaga codsanaya waxaa weeye eyda aan kaala hadlay xalay, eydaas inaad maalin halkaa la keeno, ninkii caawinaya halkaa la keeno.
Aan caawino waay, diyaar.
Eydaas in la caawiyo.
Diyaar waay. Aan lafteeda lacag badan aan ku bixin doonaa ciid dulaara. Waaya, ni Omar, aan ku sheeka ku hayaa. Xalay anigoo ku imid, aniga adiga qabiilna ma caayin, wax qabiil ku saabsana kama wada hadlin. Dad iska yimid oo ilma adeeroo iska sheekaysana iska ahayn oo iska qaraaxaysanayo, iska fiirsanayo. Waxaan ka sheekaysanay fun iyo qosqoslay ahayd, entertainment. Waa lay qabsaday, lay soo wacay: "Maxaa Omar kuu geeyey? Xitaa Omar maxaa kuu geeyey? Naagta uu la heesaya maxaa sawirkeeda lagu horshaday?" Hadda naagtan asaaba la heesa, sheekhow, laba fanaano wada heesaysa, ani maxaa isoo dhex geliyey? Waa lay qabsaday. Maya, inaa ahayd dami tiraahay ahayd. Heestan waxay ku jirtaa YouTube-ka public domain waaye. Ma wax oo ninkii i dacwey, waa la dacwey, nin baa i dacwey. Daahir waa ii tubaraac, tubaraac which kind of tubaraac? Meesha just entertainment yaa laga sheekaysanaa, qosqosol waaye. What's the problem? So aniga alxaba waxaan u arkaa maangaabnimo in anoo meel qol saaran qof ilaa soo deg. Wax dhici karna maaha, wax dhici doonna maaha.
Aad iyo aad.
Waxaa la caaqinayaa caqligayga la caayaya. Marka aan qof soo deg idhaho, anuu i caayaya qofkaas igama xishoon. Soo way dhihi karaa deg, soo way dhihi karaa xagga ha tegin, soo way dhihi karaa waxa samayn. No, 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 no. Aniga meeshaan anaa isku hayo, layguma hayo.
Aad iyo aad.
Aniga anaa caan iska dhigay, qofna caan igama dhigin.
Adaa soo xabadirtay.
Anaa soo xabadritay. Ilaa maxkamadda New York anaa tegay, anaa isgeeyey.
Maxkamaddana adaa furtay.
Maxkamadda.
Gaarigaagana adaa isku wada.
Ya.
Gaarigaagana adaa isku wada.
Anaa isku wada, haa. Marka waxa lahaa deg iyo xir iyo soco, haddii ani qof ka mid soo qoro imaamulayo.
Imise qof oo xor ah baa halkan joogta?
Wallahi qof xur ah adiga iyo anigu baa ka arag wax un dadka diidan amarkooda.
Ma badna.
Wax amar.
Ma badna. Dadka kale qolbay ku wada xirxiran yihiin.
Fiiri, qof baa waxaa isugu dira, fiiri, qof baana weligii siyaasad kala sheekaysan oonan qabiil kala sheekaysan. Wallahi ilbay ku sheegay dukumenti yar oo Yurubiyan wata Soomaaliya uga lumay. Intaan wado safaaradda Talyaanigii aan ku dhahay fiisa la sii Shanghai, baasaboor diblomaasi dowladda uga soo qaaday oo loo saarayo, lacagna waa siiyey. Siyaasad kalama sheekaysan. Qofkii marka intii lagu colaadiyey waxaa la yidhi in Soomaaliya aad joogtay ahayd, qofkan muxuu kusoo furdaamiyey kaaga bedelnaa? Qofkii marka waa isdhaqa walaalkay ah, wuxuu le mataqaanaa ay dhala weeye, anaa hadda caddaynaya waa doofaar doofaar dhalay. Wuxuu leeyahay asaga iyo qabiilkiisa sidaan weeye. War qofka xuska dhaqaya yaa haysta qofka.
Yaa kaloo xor ah mataqaan?
Yaa kaloo xor sheeg.
Reer comment. Comment waa xor.
Reer kuma xor ma yihiin?
Qof bini aadana oo qofka commentiga qora ka xorsan oo ka xorrimo fiican ma jiro, weliba kuwa jiibiyada ah.
Haa, midda kale arrin kala arkay.
Rikoor ka weyn ma jirayaa laba qof oo qarankii u dhaawacantay oo wiil iyo gabara oo la isku daray oo ay Soomaali isku dadhay?
May. May.
Arooskooda xataa TikTok uu ka dhaco.
May, waxa u fiican wey, waa samayn karnaa.
Arooskooda xataa TikTok uu ka dhacayaa.
Waa samayn karnaa.
Qof kasta oo Soomaaliyeed hal diyaarad buu u dirayaa.
Haye.
100,000 oo qof baanu qabanqaabinaynaa inay arooskaa ka soo qayb gasho.
Haye.
100,000 oo qof haddii nin $100 ay u dirto waa meeqa?
Waa lacag badan waa.
Ma hesha Cabdiraxmaan? Ah, okay, thank you.
Aroosna ay dhigtaan.
Alright, Sheekh Cabdiraxmaan, asalaamu calaykum, soo dhowow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir, waa salaaman tahay adiga iyo dhammaan inta meesha saaran.
Ninkan waa soo dacweysay, isna wuu soo dacweeyey.
Eebab salaamantiin. Horta ma lii maqlaa?
Haa.
Haye.
Ninkan wuxuu kuu soo dacweeyey inaa asaga iska dhigayso oo soo u libistaa u libisanayso.
Haye.
Adigana waa soo dacweysay, waxaa kusoo dacweysay inuu libiskaada ku mashquulsan yahay oo koofidii aad qaatay oo kale uu soo gatay.
Waa gartay. Horta waxaan rabaa inaan yara
Wax kaloo dheeriyo dacwada aad ku darsanaysa ma jirtaa?
Daahirow,
Waxaan rabaa inaan intaan dacwada gelin ka hor waxaan rabaa inaan yara ka yara hadlo. Hadda waxaan maqlayay daqiiqado ka hor, waxaan maqlay intaan soo gelin ka hore xaliyuu ooy Cabdiraxmaan baa xali ooy.
Way duubantaa.
Joog joog, sug sug, isdeji, ma duubna, isdeji.
Waa duubantaa adoo labada indhood ilinkaa da'aysa, waa duubanta oo emotional noqday.
Isdeji, saad u fikirta ma ah hawsha aad u fikirta ma ah kulley adaa oysi marka adaas anaad ugu soo celinaysaa.
Ma anigu waa qayliyey, anigu ma ooyin, waa qayliyey. Qaylo Aa, anoo qaylinaya waan soo galay meeshan, laakiin ma ooyin. Adiga laakiin waad ooyday, emotional baa noqotay.
Fiidhowga ooyinta baa daa'irada maarta, fiidhowga ooyinta yaa arkay?
Anigu weli ma arag.
Waa soo dhigayaa markaan live ku jiro, waa soo dhigayaa adoo ooyaya.
Hay, inoo soo dhig anoo ooyayo oo ilin iga socoto oo wabaalo qayla ii soo dhig.
Dadka oo dhan ay kuu soo qorayeen.
Adiga laakiin maxaa emotional xataa haddaad ninkaa iman maxaa emotional noqoto? Muxuu kuu helay kaa sameeyey ninkan?
Wallaahi inaanan ooyin maba arag meesha fiidhowgu sheeg maba arag, ma asagaa duubtay midha asagaa saartay.
Okay, ma laga yaabaa inaad jacaylka u qabto saaro u oyso?
Ukaad ukaad ukaad, aan ka jawaabe. Horta maan oynin oo meelan ku oy maan arag in la isaaro wejiga laga bedelay oo Photoshop lagu sameeyo waa iska caadi, laakiin waa laga yaabaa, laakiin meelan ku oy iyo meelan ku baroortay midna maanan arag.
Waa kaa. Photoshop. Daahir, wax yar baan kuu sheegayaa.
Haye.
Waa garateen soo ma?
Keligii maahan dadka aniga i koobiyeeyey. Meeshan dadka soo gala 90% ma soo labistaan.
Haye.
Shiikhan wuxuu wadan jiray macawis iyo shaar halafalafa iyo cimaamad garabka u saaran.
Haye. Haye.
Dugsi qur-aanna waa u furnaa.
Haye.
Dugsiga qur-aanka wuu xira ilaan qofku TikTok hadduu ku jiro berri waagu markuu baryo dugsi baa laga rabaa moogta.
Waaya.
Ma tegi karo, wuu ka daahayaa.
Haye.
Dugsiga horta halkaas ku xiran.
Haye.
Lacag badanoo waxaa jirta inta la isku dardaray dugsigaas lagu furay oo lagu maalgeliyey.
Haye.
Waxaan damcay inaan kala shaqeeyo dugsigaas oo aan ka qayb qaato dugsigaas dayactirkiisa oo aan lacag u aruuriyaan damca.
Haye.
Oo aan idhahdo ninkii dugsiga ku noqo.
Waaya.
Hadda dhaqan xumada TikToka ka taagan tan ugu weyn waxaa weeye Cabdiraxmaan uu u bilaabay wadaadadii Soomaaliyeed oo ciyaalka dugsiga u wada dhigi lahaa inay TikTok soo wada galaan.
Iyo libiskana stylekana.
Koofiyadna bilaabaan oo bedelaan cimaamadii iyo wixii lagu yaqaanay wadaadadii iyo dhaqankii.
Haye.
Hadda waxaa la la'yahay wax dugsi quraan dhiga. Wadaadadii oo dhan TikTok bay soo wada galeen. Waa ka hadda Sheekh Aadan waa kan.
Istaagka waa soo bedeleen.
Eeg, Aadan waa kan, Cabdiraxmaan waa kan, ee wadaadadii oo dhan halkaan ay ku wada jiraan. Yaa carruurtii wax u dhigaya?
Daahir ma hadla, ma hadla.
Haddii Oomaar fanaana, fiiri.
Ana i gaartay.
Intuusa hadlin Daahir, hal mid baan ku gabagabaynayaa.
Joog, joog, waa iska kici, fiir, aad u reebaya.
Hadda Cabdiraxmaan sugde, hal mid baan ku gabagabaynayaa, sug. Halka mid baan ku gabagabaynaya, Daahir, waxa weeye haddii wadaadadii ay koobiyeynayaan fanaaniintii oo fanaaniinta ay ku dayanayaan oo fanaaniinta ay role model wadaadadii u noqoto, miyaan wadankii Soomaaliya burburin?
Maya, waxaan u dhaqan ahaan u baaba'nay.
Dhaqan ahaan miyaan u baaba'nay?
Subal aan hadle, subal aan hadle.
Ma laga yaabaa inuu intuusan hadlin inuu hees soo qaado? Ma laga yaabaa?
Waa laga yaabaa anytime, because of hortiisa baa Saara hees ku qaadaysay. Codkii Saara heesteedii buu iska soo duubay, TikToka soo dhigay. Fiidiyoyadiisa eega, waa kan haddaan ku tusayaa.
Ogaad, ogaad, ogaad. Ninkan si kaloo xanuun kala hayo. Intaad daari ka hor, sug, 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 dhegeyso, aan hadle.
Maya, adigu ma heesaas ku duubtay?
Dee hees kuma dubin, sugda inaad meesha ma degnaasay camal hadalka aan hadle, sug bal.
Hay, hadalka sii.
Aan hal intaad waxba daaray, sug aan hadle.
Haye, soco.
Ninkan hadda wuxuu yidhi Cabdiraxmaan dugsiga ka xirmay. Haddee muud galinaade. Wuxuu yidhi dugsi quraan baa ka xirmay, dugsi quraan baa u furnaa, waa uu ka xirmay, oo wuxuu yidhi dugsigu ma kalihi karo. Taa waa jeebkiisa. Yaa kuu diray marka? Yaa kuu dirsan? Sugda haddaa hadla, sug inaadeer. Ninkaa iska dhacaysa buu wadaaniyo.
Waa wadaadadii.
Ama la saaro asagoosa ahayn.
Waa ciwaankiisi, fiiri.
Waryaahe.
Fiiri, waa kan.
Fiiri, ma hadli karaa?
Haye, hadal.
Sug, waa ciwaankan yaa leh?
Ma hadlaa dee.
Ciwaankan yaa leh?
Cumar, muud gal dee.
Daahir, ciwaankan yaa leh?
Dhawaankiisa waa arka, waa hore u arkay.
May Muud gal, hadle. Gal muud. Waa la yaqaanaa meesha anaa kusoo jeesto, ninkan kuma hadli karo. Waa inuu iska kay dhiciyo oo u cabaado, inuu sii raftaa meesha. Horta uu ku dhahay dugsi quraan baa kuu furun. Horta ninkan waxaanu masayr wax ka keenaya waa la yaqaanaa. Masayrka waa garanaysa wax ka keenaya inta. Horta waa masayr.
Yaa.
Waa qaraar.
Yaa.
Waxaanu hadal wax ka keenaya waa masayr, waana qaraar, waa garatay soo ma?
Haye.
Life baan wada qabsanay. Marka life wada qabsanay, ilaa maalinta barnaamijka inoo bilowday ilaa maanta wuxuu ku celinayaa dugsi quraan baa kaa xirmay iyo riyooyin baad ku shaqaysatay iyo intaad ka bood, waxaasuu ku meeraysanaya.
Waay.
Yacni raayid kale iyo awood nin la iskaga dhiciyay iyo caqli kale ma lahan, waa garatay soo ma? Xaaladda hadda uu yiri fanaanad buu xirtay iyo waa isu ka ekaysiis, anuu iskuma ka ekaysiinin. Qof baa ii labistay, qof aan jecla ii labistay. Haddana waa ku leeyahay waa la ii labistay, nin loo labistaan ah, nin jacaylkiis u labistay baad daba socotaa. Marka adugu oo aad leedahay ugu dabdaysa, ad maxaa kaaga dabdaynaya?
May, anigu dhaqan xumadaan diidayaa. Aniga hadda Daahir Calasow maxkamadda u furan magaalada dhan hadday maxkamad furato soo dhibaato maaha.
Eeg, labisku midka adaad leeda ma ahan, waa la ii dirsaday. Jacaylki nin jacaylkiisa u dirsatay, adu yaa kuu dirsaday waayahay. Ama midda aad tiri dugsi qur'aana kaa xirantay, dugsi qur'aan iima furno. Hadda kadib in la furaayo oo hadda kadib la qaabanqaabinayo ma dugsi qur'aan iima furno.
Ma ka baxaysaa TikTok haddaa aniga Daahir kuu furno?
Joog, joog, ha ii furin, adiga ii furi maysid.
Ah, maya, Daahir hadduu kuu furo ma ka baxaysaa?
Waarde, sug inaadeer. Daahir mi Daahir baa tahay, Daahir asaga hadla, aamus.
Maya, hadda haddii laguu furo ilaan ma rabna ummaddii Soomaaliyeed inay la badbaadiyaa la rabaayo oo ardaydii wax la baray.
Badbaadin, adaa badbaado u baahane, adaa badbaad inuu badbaado u baahane adaa.
Haddii laguu furo meeshaan ma ka baxaysaa? Koofiyaddan ma bedelaysaa?
Ma maqlaysaa?
Ma bedelaysaa koofiyaddan? Dhaqankaan ma ka laabanaysaa?
Hal ukaad, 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 joog.
Cimaamadaadii macawistaadi ma ku noqonaysaa?
Barnaamijkaas koofiyaddaas anigu qofna ma dilin. Koofiyaddan ada ma lihid, suuqay taallaa, kharash lagu gadan ada ma lihid. Nin baa jacaylkiis u darsatay, korna uga bax, wax kalena la imaw, taalanta kale iyo rag iska dhacis kale la imaw, looma baahna.
Daahir, Daahir, buul baad tuuraysaa. Daahir, buul baad tuuraysaa.
Haye.
Buul maxay gal anigu?
Buulkaas waxaad u tuuraysaa Sheekh Cabdiraxmaan. 10,000 baana daawanaysa, Daahirow. Sheekh Cabdiraxmaan dhaqankii iyo diintii
Yaa eeg, feeri walaal.
Iyo howlahaas ma ku xadgudbay oo TikToka khalad ma ku joogaa mise kuma joogaad u tuuraysaa?
Feeri, ama buul haa la tuuro, ma jawaaba, sugan jawaab. Ama buul haa la tuuro.
Anna buul baad ii tuuraysaa.
Aan hadla, sug. Ama buul haa la tuuro, ama bug haa la tuuro, ama bam haa la tuuro.
Iyo dhan buul bay kaa codsanayaan.
Cabdiraxmaan ma ahan walaal, sug, sug, dhegeyso, isdeji. Cabdiraxmaan ma ahan wax qof ku socdo 10 qof oo 10,000 oo meel daawanaysa kuma socdo. Waa wax asaga uu leeyahay, barnaamijkan asagaana iskale.
Cid ka hor istaagi kartana ma lahan.
Hadda maanta haddaan shiikhaan saa ku fasaxno, waxaa laga yaabaa inuu show soo dhegsado.
Walaa adaan hor istaagi karin ma
Cumar, Cumar, u kaada Cumar. Horta meesha waa maxkamad. Sheekh Aadanna waa joogaa oo culimmadii kalena la joogta. Arrinta marka Daahir Calasow maxkamadda iyo anigiyo wasiirkii wixii baa joogna. Arrinta waxaan u baahannahay si qaab sharciyan iyo maaragtay diiniyan iyo si walba in looga hadlo. Marka hala kala helo.
Maya, laba bool laba bool la dhigayaa, laba bool baa la dhigayaa. Bool koowaad, Sheekh Cabdiraxmaan ma laga yaabaa inuu dhaqanka tuuro oo culummada u horseedo inay yooyoo noqdaan? Waa bool koowaad.
Maxaa iga galan culimada marka, walaal? Culimada anaa role model, maxaa iga galan culimada?
Boolka labaad waxaa weeye ninka la yidhaahdo Omar ma masiirsan yahay mise ma masiirsana?
Dhig.
Okay.
Kan ugu horreeya, sug, sug, sug. Kan ugu horreeya waxaa weeye Sheekh Cabdiraxmaan weeye kan ugu horreeya.
Okay.
Maxaa marka qosolku waa maxay?
Qosolka waxaa weeye ninkan dhaqanka wuu bixinayaa.
Wadaadadii buu ku ciyaarayaa.
Wadaadadu ku ciyaaraya qosolka weeye, ooyintana maya waaye. Qosolku dhaqankuu bixinayaa weeye Sheekh Cabdiraxmaan, ooyintana maya.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, intay maraysatay 1400 baa waxay sii ordaysaa ninkaas inuu dhaqanka bi'inayo 2000. Haye, waxaan sheegaya been maaha, baraada.
Okay, tika adna waa ku sugaya, adna waa ku sugaya. Is adkee, isdeji.
Waxaan sheegaya been maaha.
Isdeji, buuqaa ku sugaya laftaada, ma ogisay wax noqon doonaan. Ha, difaacaaga xiro, difaacaaga xiro.
Dhaqanka ma bi'inayaa oo wadaadadii ninkaasi ma ku cayaaray iyo diintii? Waa qosolka.
Ha. Okay.
3500 oo qof baa waxay tiri ninkaasi dhaqankii uu bi'inayaa.
Okay, 3700 aad tiri. Okay, ikaadi. Masayrka Omaar uu masayrsan yahay qosolka, ma masayrsana ooyinta. Omaar waa nin masayrsan, qosolka ma masayrsana ooyinta. Qosolka Omaar uu masayrsan yahay.
Ma masayrsana.
Ma masayrsana.
Ma masayrsana waa oohinta. Ma masayrsana waa oohinta.
Ah, wuu masayrsan yahay waa qosolka.
Ma masayrsana waa oohinta.
Xaaladdu waa adkaatay.
Ma masayrsana waa oohinta.
Xaaladdu way adkaatay.
Ma masayrsana waa oohinta.
Qosolka wuu masiirsan yahay, qosolka wuu masiirsan yahay.
Ma masayrsana waa oohinta. Haye Daahir, xaq iyo baadil ma isku mid baa?
Ha, dee labadii waa ku adkaatay marka Sheekh Cabdiraxmaan waa adkaatay. Maxaa xal, Sheekh Cabdiraxmaan? Tala keen.
Xaq iyo baadil ma siman yihiin?
Tala keen, Sheekh Cabdiraxmaan.
Walaal Daahir, maqlaysaa?
Ha.
Horta ani magacaygu Cabdiraxmaan, ma garatay?
Haye.
Reer Commenti iyo reer commenti iyo wax la dhigi iyo buul meel lagu tuuray iyo wax meel ka qaayay iyo 11-ka meel daawata danka malihi.
Dhaqan bi'iye.
May, waa shacabka kula socday.
Hadaf baan leeyahay.
Muxuu yahay hadafkaagu? Inaad dhaqanka bi'isan miyaa?
Dhaqan maxay kale? Anigu ana Cabdiraxmaan, magacayga Cabdiraxmaan waay. Shakhsi baan, hal shakhsi aan naftiidana xukumaa. Maxaa dhaqan iga gala? Anigu barnaamij baan watay, hawl baa ii socotay. Barnaamijkaasna diinta kama hor imaadayo, sharciyanna aniga waan wataa. Barnaamijkaasna waa barnaamij anaan leeyahay. Haddii lagu afgambiyo lagaa tagay, maad qararaysa walaal? Waxay qarar.
Saara soo qabta, Saara waa timi, soo qabta.
Dadkii ummaddii Soomaaliyeed baana kala saartay, Daahir.
Hada gestigiya imtixaana nala tirtira gestiga.
Waryahay, war waxaasoo kasti waxaas waad u tuuraysa bool intaas ah ama buul tuur ama iska daa.
Ilaahayga ku abuurtay ka baq. Hal wadana ha lagugu yimaado. Dugsigii qur-aankana hadda aanu kuu furno. Daahir Cali Sow wakaa maxkamadiisaad joogtaa. Ha la furo dugsigii, ummaddaas Soomaaliyeed ha ku caawiso, ha lagaa ballaariyo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhow.
Waa dhowahay Cabdiraxmaankeyga, waa ku salaamay.
Saara, saaradaydu waa ku salaamay.
Cabdiraxmaan.
Ee hadda Oomaar inaa kala harteen noo sheegee.
Cabdiraxmaankeyga, see tahay?
Xabiibti, ii waran, see tahay?
Ya.
Qacdi adduunka.
Fiican, alxamdulilah.
Xabiibti, ku jeclahay.
Xaaladaada?
Soo dhow qaali.
Waa dhowahay.
Allah, naag gabar adag waay, xaggeeda lagama maro.
Ya.
Koofidisa ugu qurxan tahay waa ka helo. Mid kale ma soo gadatay?
Alla Liya.
Okay, Saara, koofidan oo wato Oomaar maxaa u fahamtay?
Ay Omar walaal, waa ku salaamay. Koofida Omar maxaa arkaa baxbadkeyga koofidiisa indha ay qabatay.
Allahu akbar, jah, maasha Allah.
Ya.
Mid kaloo cad soo gadiya.
Mid cad hadda, mid madow baan haystaa, mid cad iyo mid gaduud ma la rabaa? Waa loo baahan yahay, soo maha?
Waa cad iyo guduud. Teeda kaleetan socodka waa iga soo totoosinaysaa xoogaa. Fiideoga waxaa arkay helicopter miya waxaas aag soo degatay mise waxaa waa diyaarad badeed?
Haa, ma aragta kaas arka diyaaradda ku degayo.
Haa, diyaarad baan ka soo degay, diyaarad baan.
Diyaarad badeed miya waxaas intaa lagu isticmaalaa?
May, diyaarad gobol oo mid yar waay, waa mid gobol.
Intee u gobolka haddana intee u aad COVID maa ka doonta?
May, meel koofid ba waxaan ka doonay.
Adeer Daahiro, adeer Daahiro, kowdiiba ii tahay sheekada iga daaya, waa xanuunsanahay. Saamiirka waa dhibayaa, bilis i caawiya.
Ay gabadha.
Bas adaan ku dhammaynaa, ku fasaxinaa, sug hal mar yaa, one minute.
Jira. Ah, isu fiican.
Tahay kaamirada furo, 12,000 oo qofaa ku daawanaysa. Kaamirada furanaysa, noo sheeg xanuunkaaga insha Allah. Kadib aan sii wadayna sheekadin annaga. Waxaan ku siinaa 15 daqiiqo, kuu filantaa 15-kaas daqiiqo.